Cali Minow fadhiidahaa jira waa kacya sanadka hore u socday. Marka waxaan leenahay waan ku garab taagannahay, waxaana rabnaa inaan wax qabsanno. Adiga kuugu roonoomayna waa isugu wada roonaahayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin. Ilaaha leh. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha ku-xigeenada, ra'iisul wasaaraha Cali Maxamed Geedi oo dowladda hadda laga hadlayo amba state ha noqoto amba midda qaranka ha noqotee dalka keenay. Waxaan salaamayaa xildhibaanada qaranka, bulshada qaybaheera kala duwan, fanaaniinta, ardada, dhallinyarada, dhammaan barbaarta gaashaan, cid kastoo ka soo qayb gasha xafladdan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan codsanaa bulshada heershi Hirshabeelle oo xafladdan ka soo qayb gashay, ciddii warka Ilaahay haleeshiiyo inay hadasho loo wacay, annaga kuma rabno kursiga cay, kuma rabno aflagaadana, kuma rabno. Waxaan ku rabnaa waxqabad iyo waxaan la nimaado. Caayu wax ma qabato, walaalka ahay ku nacsiisa, adduunyana wax ku dheefi maysid, aakhirana ku dheefi maysid. Waxaan idinkula dardaarmaa ciddu aragtideera siyaasadeed ha soo bandhigto. Xafladdaanu marka waa sanad guuro, laakiin wax laxaa la jiro waa boola xoofta siyaasadeed. Waxaa lagu dadayaya bulshada. Madaxweyne, bulshadu waa si fiicanay noo soo dhoweysay ama kuu soo dhoweysay, waana lagu caayahoo lagaa alaalimo oo gurigaaga keligaa ma joogtido, ummadaad xilu haysa. Marka waxaa la dulqaad in la muujiyo, waxa leesku heesto. Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariistay, hadda ka hor wuxuu yidhi: murtad miihi Shariifna murtad maahane, kursigaa murtada. Marka cayda waxa keenaya waa kuraasta in la kala rito la rabo. Waadna ogtiinoo qayladu amba maamul goboleed ha naqato ama qaranka ha naqato, waxay ka taagan tahay kuraas leesu haysto. Laakiin haddana asluub in wax lagu xudxuto ayaa loo baahan yahay. Xilligaanu maahan marka xilligii qoryo la gada jiray. Qoryo haddii la gadaana dalka cadowou leeyahay, ee waa xilligii xodxodasho wax lagu doono rabo. Horta murashaxeynta waxaan leenahay doorashaan rabnaa dhammaan. Nimanka Xamaray ka qaylaayaan la leeyahay, walaalaan nahay, ahalna waa nahay, gobolladaanuna waa naga dhexeeya. Fadlan waxaan ka codsanaa inaan aflagaada iyo leesu marine, farda leesu hayo leesuma faanshee, doorashada la yimaado, amba hoteella ha la kiriyo, amba caligaroob ha la ganeeyo. Qof walba idaa laga rabaa mahay dadka dadkeera keeni lahayd idaa laga raba, laakiin caytan waa laga fiican yahay. Bulshada heer Hirshabeello cawada xafladdan ka soo qayb gashay, waxna minay naga fakaadeenna abolojaysan ka baxayna, minay kuwa dhimanna yaan war xumo ka iman. Aniga hadda nimanka xagga ka hadlaya nin walaalkeeyahaa ku jiro iga weyn, intaan anna jooga asuna xagga ou jooga. Marka naftigiisa in loo cudur daaro waa rabaahe, anoo faashkayga wataa hawshaan wax ka wadee, war hebel iyo hebel weesi leeyihiin xataa in la yidhaahaa la rabaa. Marka wuxuu waa siyaaso, qof walbabana siyay wax ku doonow haysaa. Marka dhammaan aan af wanaagsan wax ku doono. Madaxweyne, waxaad bilowday wanaagsanaad bilowday, maheera ka sii wad. Cali Minow fadhiidahaa jira waa kacya sanadka hore u socday. Marka waxaan leenahay waan ku garab taagannahay, waxaana rabnaa inaan wax qabsanno. Adiga kuugu roonoomayna waa isugu wada roonaahayna. Dalkana waxaan is leenahay doorasho ha geliyo, doorashowna gelaa xilligii la gaaro. Waxaan kugula dardaarmaa, doorashaa la gela, xildhibaannaa imaaha, adigu doorashaad rabta, doorasho waa inay furanta, tartan furan waa inuu gobolkan ka dhaco, amba adiga ha lagula tartam Amba iste qaranku ha ku tartamo xildhibaanadiisa. Maqaayad xidhan maahan gobolladaanu, waa in lagu tartamo. Ninkii kursiga loo boobay waa og yahay wuxuu wax ku qaatay. Qoftu waxaa la rabaa inay istijaabiyaan. War qoryaanka soo gudubnaye, codka dadku ha ku kala adkaado. Caytankana madnuuc ayuu naga yahay. Waxqabadka aad waddo anigu ma wareeg badin, laakiin meel hebel walaxaan ka qabannaa, meel hebel howlaan ka wadnaa, dadka dhisow hayaan hele. Waxaan idhaa iigu soo dir, waxaad sheegi mayno runtaa websaytka iigu soo dir. Meelo badan aan ku arkoo degmooyinka ka mida iyo gobolka Jowhar qayb ka mida. Marka waxqabadka waa kugu dhiirigelinaynaa. Hadda waxaad ka dhalatay nimankii la yidhi heer hebel waa imaahaya, aniga waa soo daahaya, waa soo daahday, waa se timide, waan kuugu hambalyayhaynaa. Maheerana ka sii wad. Dadka sheegayaa dadka naga waxaa naga madno wariska maqlayno in Facebook leeska caayo, bella wax loo dhiibo. Waxaan haddana aad ugu hambalyayn ubegaa dhallinyarta, wiilasha iyo gabdhaha sida fiican uga soo qayb galay xafladdan. Daldhis haddaad maq nuuca cawada muuqdoo socda, cid kasta xaniiyadeera ha muujiso, wax ha dhigato, waxay qabee ha bandhigto. In ilma iyo beese dhanna dad la siiyo lagu caayo waxba ka soo bixi maayo. Leeyahay aadaad u fiicneedeen cawada, laakiin TikToka sii kartiin iyo waxaan qabanayno. Waxaan idinka codsanaynaa inaan qof siyaasiya lagu caayin. Qof siyaasi lagu caayo asugaa keenaya wuxuu rabo. Siyaasigu iyo ha dhiso, ha dhiso wax deegaan ahayn, laakiin xilliga hadda lagu jiro waxba naga bedeli maa. Qora la gado, qof la caayo, waxba naga bedeli maa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.